Stuff he wrote about the Imam, especially naming one of us, Sheikh Ahmed, saying that he compels people to recite the Quran, to pray, knock on people's doors. That's totally false. Abdi Iftin has never come to any of the masjids that we know of.
Ujeedaan booliiska gobolka loo yaqaano Oregon oo kan uu degan yahay iyo booliiska gobolka loo yaqaano Ohio oo kan uu degan yahay. Booliiska labadaas gobol maanta oo Jimco ah waxaa idiin xaqiijinayaa inay gacanta ku hayaan nimankan dukumentiyadooda oo ay ku jiraan wejiyadooda iyo muuqaalada ay soo dhigeen iyo falalka ee laga yaabo inay noqon karaan falal argagixisnimo.
Daawade, waxaad soo daawatay laba muuqaal oo iskhilaafsan oo iska hor imanaya. Culimadii Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka joogtay ee caruurta Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka joogta Qur-aanka baraysay ayaa cabasho ka gudbisay Somali Cowboy. Sidoo kale isaguna Somali Cowboy wuxuu cabasho ka gudbiyey Xuseen Owji iyo ninka kale ee sawirkiisa uu kor uu soo saartay. Labada nin oo uu ku tilmaamay inay yacni argagixiso u shaqeeyaan ayuu isagana dacwo ka gudbiyey. Rag waa isgurayaa. Buugga uu qoray Somali Cowboy wuxuu ku qoray yacni culimo Soomaaliyeed in ay ku khasbi jireen Qur-aanka iyo sidoo kale dugsiga iyo masaajidka. Ninkan yacni Somali Cowboy waxaan ognahay Maraykanka isagoo weyn buu tegey, 10 sano keliya ayuu joogaa dalka Maraykanka. Saa haddana wuxuu ku qoray buugga uu qoray culimadan aad soo aan sii dayn doono muuqaalkoodoo dhammaystiran, laakiin bilowga aad soo dhegaysatay sheekh ka mida ayuu yidhi, sheekha la yidhahda Sheekh Axmed gurigu nagu soo garaaci jiray, Qur-aanku nagu khasbi jiray, salaaduu noo toosin jiray. Sheekhiina wuu isberi yeelay. Sheekha af Ingiliishka ku hadlaya, luqadda Ingiliishka si fiican u yaqaana, ninka ag taagan weeye ee hadalka xusuusin doona. Marka yacni dad fara badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha jooga way ishayaan, ama Yurub ha joogaan ama Maraykan ha joogaan, oo waxaa ugu dambeysay Ilka Casoo muddo dheer Maraykanka joogay iyo Sharmaboy. Waad aragteen dhibaatada isku hayaan. Xuseen Owji oo hadda Maraykanka tegay oo aan sharci qaadanin, dhibaatada yacni iyo qaylada uu ku hayo dadkii Maraykanka sii joogay waad aragteen. Cid isdacweynaysa ma aragteen? Cid cid dacweynaysa ama CID ku diraysa ama FBI ku dacweynaysa ama boolis ku dacweynaysa ma jiro. Qof kastaba TikTok intuu soo fadhiisto ayuu afkiisa qofka ishayaan kaga noolaadaa. Marka ninkani yacni farba ku godan. Sababta uu FBI Xuseen Jaamac iyo ninka kale uu sawirkiisa kor soo saaray uu ugu dacweynayo, isagay fari ku godan tahay. Waayo waxa Xuseen Jaamac waxyaaba cadcad buu keenay. Waxaad muuqaalada aad soo daawateen ka mid isagoo khamri cabayo, nin gaala khamri la cabayo oo khamri kabanayo, oo aad moodo in uu yacni waagii uu khamriga baranayay inay tahan jecla ayaa soo daawateen. Marka yacni ninkan sababta uu FBI iyo CID ugu gabanayo, iyaguna ugu hor ordayaan, sida isagu hadda uu sheegayo, wuxuu yidhi nimankii waa FBI baan ku daray, laakiin ilama aha Xuseen Jaamac oo muddo dheer Maraykanka ku noolaa, sharciga Maraykankana ka yaqaana, inuu wax ka qaaday ilama ah. Marka waxa lagu soo eedeeyey ee caddaymaheedii la keenay inuu beeniyey ahayd ama uu yidhaahday ahayd, war mar baan yara sibrixooday oo waddada aan ka yara sibqaday oo aan yara hallaabay, haddana waan soo noqday, Ilaahay baan u toobad keenay, inuu yidhaahday ahayd. Inkastoo uu ashahatay, laakiin ilaa hadda waxaad moodaa walaalkeen Somali Cowboy in uu garaabi la-yahay baad moodaa. Inuu garaabay ahayd, halkaasaa lagaga hadhi lahaa. Itoobiyaanka uu la dagaalamaya laguma haysto, waa wax wanaagsan. Marka hadda waxaan sii daynaynaa culimada uu beenta ka faafiyey ee uu ku tilmaamay in ay dadka salaada ku khasbaan oo ay garaacaan oo albaabada ay kusoo garaaci jireen. War ninkaa weynyaa Qur-aan baray isagoo 30 jir oo Maraykanka yimide, 35 jir ehe, cidda albaabka ku garaacaysa ee Qur-aan baraysa maxay tahay? Qur-aanka Soomaaliya kusoo bartay. Yacni culimadii uu ku been abuurtay oo hadlaysa ayaan dhegaysanaynaa, kadibna isaga ayaan sii daynaynaa hadduu Alla idmo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm Ahmed Abdurrahman, Director of Maine Muslim Community Center, this masjid. Just wanted to say a few words about the book, Call Me American, whose author is Abdi Iftin. That book describes the Muslims in Maine, especially the Somali community, and has a lot of false information and misrepresentation. Not only it fabricates upon individuals, but also it insults the religious leaders of the community, naming some of the scholars, including myself. It contains a lot of lies, especially chapter 16. I ask everyone who heard about this book to carefully read it, be aware that All information that it contains is not true. It tells that presents that Somali
Waan sii wadaynaa. Culimadan uu ku been abuurtay ee sheekhan hadlayay, Sheekh Axmed uu ka mid yahay, waxay sheegi doonaan yacni in aysan weligood xataa ninkan arag ayay sheegi doonaan. Shaksiyan iyagoo aynan u arag, laakiin stateka uu kusoo degay lasoo dhaweeyey sheegi doonaan, laakiin iyagu shaksiyan aysan u arag. Maxay ka wadaan? Yacni barnaamijka uu ku tilmaamay ee waxbaridda ah ee ah inay Qur-aanka ku garaaci jireen, arrintaa ma dhex marin. Masaajidada mid ka midna weligood weligii muun imaanin bun odhan doonaan. Dhegeysta balyaabkan.
People in Maine are ignorant. They don't assimilate. They don't learn. They don't educate themselves. They don't know English. That is not true. It also says that, especially in chapter 16, that these imams compel people to practice the religion. He says falsely that one of the imams used to come and knock his door and ask him to pray and force him to recite the Quran. All of those are lies. We have never seen this man in any masjid at any time. And people that he names in the book as ignorant are those who are educated, who welcome him to the city and help him. And we are very disappointed that
Yacni wuxuu yidhi ninkan wuxuu nagu soo eedeeyey inaan dadka albaabada ku garaaci jirnay, Sheekh Axmed uu weliba dadka Qur-aanka ku khasbo. Waa been buu yidhi, weligeen maana arag buu dhahay. Teeda kale, dadkii stateka ku soo dhoweeyey ee indhaha u dilaaciyey ee Maraykanka kala baray ee uu ku loxosbaxay weeye dadka uu ku tilmaamayo, ayuu yidhi sheekhu, yacni inay yihiin jaahiliin, ignorant uu ku tilmaamayo. Waa dadkii soo dhoweeyey ee loxos bixiyey ee u indha dilaaciyey. Haye.
There are people who are encouraging him or welcoming this book. It's full of lies and misrepresentation, and it's an insult to the entire Somali community in the U.S. and elsewhere, and also it's an insult to its religious leaders. I'm so sorry to hear on social media and other media that there are people cheering for him or participating in these events. If anyone would like to get more information from people who know Abdi Iftin, who are Mainers, who are Portland, Maine residents, you can get in touch with us. This is the Maine Muslim Community Center. You can email us at masjid.
Fiiri, ninkan waa nin Qur-aan, macalin Qur-aan weeye. Xataa nin maadi bartay ama maanta aan odhan karna master buu maadi ka haystaa ama chemistry soo bartay oo ma aha, waa macalin Qur-aan. Haddana Ingiliishka uu ku hadlaya dhegeyso. Yacni ninkan Somali Cowboy American accentiga uu dhadhaajiska iyo xoogga ku keenay ayuu wuxuu ismoodaya inuu dadka cilmi dheeryahay. Hadda ninkan sheekhay hadlaya ee Ingiliishka saa ugu hadlaya, haddii la yidhahdo af Carabi ku hadalna, sidan si lamida ugu hadli karaa. Marka yaa aqoon badan? Ingilish lagu hadlo oo carabka la qalqaloociyo oo xoog la iskaga keenay. Ilaa Soomaaliya ayuu movie-yada daawan jiray oo iska keeni jiray, yacni lahjada Maraykanka, accentiga. Dadkii isaga intuu Maraykanka joogay in ka badan joogay accent Maraykan kuma hadlaan, Ingiliishka caadi bay ugu hadlaan. Qoraal Ingiliishna waa ka yaqaanaan, laakiin xagga ku hadalka isaga yacni gaala jacaylka weeye, waa wuxuu aad iskugu yani isku dayid badan weeye. Calaa kulli xaal, dadka uu jaahiliinta ku tilmaamayo, sheekhan ayaa laga yaaba inuu ugu Ingiliish yaryahay. Ka warrama ragga maadiga soo bartay ee sayniska bartay ee pilotyada ah ee Maraykanka jooga ama xilalka hay sida Ilhaan Cumar, miyuu Ingiliish ka yaqaanaa? Sheekhan inta uu Ingiliishka kaga hadlayo in ka badan inuu afka Carabiga kaga hadli karaa laga yaabaa. Marka adeer Somali Cowboy, isgaabi, waxba ma taqaanid. Digdigta jooji, digdigta jooji. Culimada aad u gafaysana jooji, culimada aad u gafayso jooji. Khamrigan aad cabayso, luuqaqan aad ku jirto, yacni waxaa la yidhi luqluqmarow laasim laamigaas imaanaa bay dheheen reexamarka. Marka yacni gaalada aad doodahooda ka qaybgelayso iyo channelada aad ka doodayso iyo meelaha aad TikTokyada ka hadlaysee, Zoomka aad naagaha caddaanka kula jirto ee feministiga aaminsan, inaan lagula soconin ha u malayn. Waa lagaa horeeyaa. Shalaad America timid, lugahaad safan ku leedahay, cagaha dhigo. Laxos baati weli maada laxos bixin. Stateyadii iyo magaalooyinka intaad la qabsan weyday baad ku nooshahay. Muxuu ahaa lo jirta Maraykanka, American cowboys baad la nooshahay. Guri alwaaxaad ku jirtaa, faraska xuna eed isku soo sawiraysee reerka deriskaagu leey waan arkayn.
Marka cagaha dhulka dhigo. Haddii aad reer magaal tahay, magaalooyinka subwayada leh ee lagu nool yahay aad la qabsan lahayd. Kumaada noolaateen xidh cidla ah. Kiniisadda sawirkeeda la keenay, sawirkeeda idiin muuqda waad aragteen, waa alwaax. Guriga uu degan yahay wuxuu ka samaysan yahay alwaax buu ka samaysan yahay. Nimanka Maraykanka ee loo jirta, cowboy muxuu yahay? American cowboys waa lo jirta ama lo dhaqatada Maraykanka wey. Lo dhaqatuu la nool yahay. Intuu magaaladii la qabsan waayey ayuu lo dhaqato la nool yahay. Markaasuu dad aqoon leh oo Maraykanka heer ka gaadhay oo magaalooyinkii aan ka bixina la qabsaday ayuu 24 saac haystaa. Aad baan uga xunnahay laba erayoo Ingiliisha oo yacni xoog layskaga kenkeena lahjadda Maraykanka. Aqoon maaha, aqoon maaha. Aqoontu waxaa la rabaa qof specialist aa la rabaa, wax khibrad maxaa leedahay? Ma engineer baa tahay? Ma saynisyahan baa tahay? Ma filosof baa tahay? Ma doctor tahay? Maxaa tahay? Intaa haddaadan aqoonin lahajada American accentigaba, sheekha waa ka qululixinaya. Macallinkii Qur-aanka ee aan maadi iyo afgaala isku mashquulinin ee kalaamuraxmaan ummadda barayey, wax ka khayr badan ma jiree. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana waclama." Baa Ingiliishka saa ugu hadlaya. Markaas annaga English iyo American accent carabka dhexda laga jebiyey, wax macnada iyo aqoon noga dhigaysa? Aqoon ma ah, aqoon ma ah. Marka adeer, cagaha dhulka dhigo. American cowboygaaga la noolow, lo jirtaa Maraykanka la noolow, guriga alwaaxa ah iyo masaabiirta la isku dhakabiye ku jiro. Muuqaalka inoo share garee. Waa Captain Serious oodan isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.